Weydiiyeen sidaa sheegtay Cabdimadoobe?
Cabdimadoobe way weydiiyeen. Ninkii aad igu hadalhay mudnaayeen bay ahayd, sababta tahay dantii kala hayaan anigu sheeko.
Ma noo sheegi kartaa Taliya Cabdimadoobe halka uu ku sugan yahay, xogo ku saabsan halkee ayuu ku nool yahay, yaa u dhow iyo xogo kale ma ka haysaa? Waa isweydiimaha ugu badan ee la weydiiyey dhammaan raggii maamulka Khaatumo ee galay xabsiyadii maamulka Somaliland. Taliya Cali Duulduul, mid ka mid a saraakiishii dhowaan laga sii daayey xabsiyada maamulka Somaliland, oo bannaanka keenay xogo culus oo ku aadan sida maamulka Somaliland uu u baadigoobayay weli Taliya Cabdimadoobe iyo xog ku saabsan iyo sida hoggaanka ugu sarreeya maamulka Somaliland uu mar walba u baadigoobo xogta Taliya Cabdimadoobe, oo cid walba oo gashay xabsiyadii maamulka Somaliland la weydiinaya xogihii ugu badnaa. Taliya Cabdimadoobe waa kuma sargaalka ugu saameynta badan ee maamulka Khaatumo, sirdoonka Somalilandna dhowr jeer ay isku dayeen dilkiisa kuna fashilmeen, iyadoo hoggaanka maamulka Somaliland ee isxigay ee Muuse Biixi iyo Ciro iyo hoggaankii ciidamada maamulkaasi ee Nuux Taani iyo sargaalka beddelayba dhammaan ay baadigoobayeen xogta Taliya Cabdimadoobe. Saraakiisha hoggaanka Somaliland waxay u arkaan Taliya Cabdimadoobe khatar weyn oo sabab u ahaa howlgalkii burburinta ciidamadii maamulka Somaliland ee Gooja Cadde 25-kii Agost. Xogo culus oo laga helay Taliya Cabdimadoobe oo doorkii ugu cuslaa ku lahaa weerarkii 25-kii Agoost ee Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo saldhigyadii ugu badnaa ay kula wareegeenna ciidamada maamulka Khaatumo. Mid ka mid ah saraakiishii Somaliland ee ka badbaaday dagaalkii Gooja Cadde oo sheegay in Taliya Cabdimadoobe iyo ciidankiisuba xilli saqdhaxa ay dhex galeen saldhigyadii difaaca ee maamulka Somaliland iyo goobo aysan filanayn oo ay xilli hore weerarada ka qorsheeyeen, iyagoo qaab sirdoona u jiiray difaacyadii ee goobo qarsoon, ayuu yidhi. Xilli uu sheegay in Taliya Cabdimadoobe iyo ciidankiisuba ay dhex galeen marinadii ama waddooyinkii saldhigyada ee xilligaasi ka hor weerarkii waaberiga ee 25-kii Agost. Taliya Cabdimadoobe dhankiisa waxa uu qirtay in muddo 3 jeer uu maamulka Somaliland ka diiday lacago malaayiin doolar ah oo loo soo bandhigay si uu isaga tago deegaanada maamulka Khaatumo, kana diiday, iyo Taliya Cabdimadoobe oo go'aan ku gaaray in xilligaasi uu cagta mariyo saldhigyadii maamulka Somaliland. Sida xogo culusta ay tilmaamayaan, sirdoonka Somaliland ee Gooja Cadde ku sugnaa ayaa muddo 3 jeer abaabulay qorshe lagu dilaya Taliya Cabdimadoobe iyo Taliya Cabdimadoobe oo fashiliyey. Dhammaan xogtu waxay sheegaysaa in maamulka Somaliland ay sii ogaayeen halista Taliya Cabdimadoobe iyo in uu ka shaqaynaya sidii loo soo afjari lahaa ciidamadii Somaliland ee muddada 8 bilood xilligaasi ku sugnaa saldhigyadii Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo saldhigyo badan oo ku yaalay dhanka iyo gobolka Sool. Taliya Cabdimadoobe ayaa qudhiisa qirtay inay soo dedejisay weerarkii Gooja Cadde dhibaato ay qoyskiisa qof ka mida u geysteen ciidamadii Somaliland. Wicitaankii walaashayda waxa uu go'aamiyey inaa qaato go'aan culus xilli habeen ah oo hurdadii aan iska waayey, ayuu yidhi Taliya Cabdimadoobe. Taliya Cabdimadoobe oo hogaaminaya kumanaan ciidamo ah kana soo ruqaansaday dhanka iyo gobolka Cayn ayuu ka dhawaajiyey Taliya Cabdimadoobe xilli uu ka hadlayey xaaladii go'aan ee soo dedejisay dagaalkii Gooja Cadde ee uu qaatay iyo wicitaankii isku rogay go'aan culus oo dagaal taariikhdana galay 25-kii Agost. Dagaal ay Somaliland ugu yeereen midkii mucjisada, dagaalkii sixirka, weerarkii argagixiso iyo ereyo kale marka ay baahday baaxaddii khasaaraha dagaalkii Gooja Cadde, iyagoo gacanta lagu dhigay saacado kooban talisyadii ugu waaweynaa ee ciidamadii Somaliland, quwad ciidan, hub iyo gaadiid dagaal iyo badi saraakiisha hoggaanka talisyadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa saldhigyadii 25-kii Agost. Xogta Taliya Cali Duulduul oo soo bandhigay baadigoobka Somaliland ay ugu jireen muddo dheer helidda xogta Taliya Cabdimadoobe iyo isku dayo badan oo ka fashilmay, awoodda hoggaan iyo midda sirdoon ee isku darsaday sargaalka hadalhaynta badan ee Taliya Cabdimadoobe. Xogta weeraradii Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo saldhigyo badan ee taxnaa iyo dagaaladii cuslaa ee 25-kii Agosto kaalintii uu ku lahaa dhisidda ciidamada ee uu Taliya Cabdimadoobe soo bandhigay, u soo bandhigistii lacagaha malaayiinta doolar ee uu diiday sargaalkan iyo abaabuladii shirqoollo badan uu ka badbaaday xilligii Somaliland ay ku sugnayd gobolka Soola iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa daawade.
Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawde hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Ma noo sheegi kartaa taliya Cabdimadoobe halka uu ku sugan yahay, xog ku saabsan halkee ayuu ku nool yahay, yaa u dhow iyo xoga ma ka haysaa? Waa isweydiinta ugu badan ee la weydiiyey dhammaan raggii saraakiisha iyo ciidamada maamulka Khaatumo ee galay xabsiyada maamulka Somaliland muddo dheerna ku jiray. Taliya Cali Duulduul, mid ka mid a saraakiishii dhowaan laga sii daayey xabsiyada maamulka Somaliland, ayaa bannaanka keenay xogo culus oo ku aadan sida maamulka Somaliland mar walba oo u baadigoobaya xog ku aadan taliya Cabdimadoobe oo maamulka Somaliland u arko muhiimadda ugu weyn ee uu taargadgarayn karo hoggaanka ciidamada, gaar ahaanna taliya Cabdimadoobe. Taliya Cali Duulduul ayaa sheegay in dhammaan hoggaanadii iyo saraakiishii maamulka Somaliland ay weydiinayeen su'aalo badan oo ku aadanaa taliya Cabdimadoobe, sida ma noo sheegi kartaa halka uu taliya Cabdimadoobe ku sugan yahay, xog ku saabsan halkee ayuu ku nool yahay, yaa u dhow iyo xogo kale. Isagoo sidoo kale taliya Cali Duulduul bannaanka keenay sida uu muhiim ugu ahaa helidda xogtiisa taliya Cabdimadoobe. Taliya Cabdimadoobe waa kuma sargaalkan ugu saameynta badan ee maamulka Khaatumo, sidoo kalena xogu ay tilmaamayaan in sirdoonka maamulka Somaliland uu muddo dheer baadigoobaya, xilli dhowr jeer uu isku dayey sirdoonkii maamulka Somaliland ee ku sugnaa muddadii 8da bilooda Gooja Cadde isku dayo dil oo u abaabulay taliya Cabdimadoobe oo gebi ahaanbay ku fashilmeen, iyada oo hoggaanka maamulkii Somaliland ee isxigay ee Muuse Biixi iyo Ciro iyo hoggaanka ciidamada ee Nuux Taani iyo sargaalka beddelay dhammaanba ay raadinayeen xogta taliya Cabdimadoobe, siday bannaanka keeneen saraakiishii dhowaan la sii daayey ee maamulka Khaatumo ee laga sii daayey xabsiyadii maamulka Somaliland. Saraakiisha hoggaanka maamulka Somaliland waxay u arkaan taliya Cabdimadoobe khatar weyn oo ku ah howlgallada iyo dagaal ee u dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland, iyo sidoo kale in uu awoodda ugu badan ku lahaa howlgalkii loogu yeeray burburinta ee Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo saldhigyo badanna ee maalin qura ka dhacay 25-kii Agosto 2023. Dagaalkii taariikhiga waxa ay si weyn saraakiisha maamulka Somaliland u arkaan taliya Cabdimadoobe khatar weyn oo ku wajahan, sidoo kalena ahaa qorsheynta iyo maskaxdii dagaal ee Gooja Cadde iyo saldhigyo badan oo ka dhacay dhanka iyo gobolka Sool. Sidoo kale dagaallo badan oo isxigxigay oo ka dhacay xuduudaha maamulka Khaatumo. Taliya Cabdimadoobe ayaa ka mid ahaa saraakiishii ugu horreeyey ee dagaal ahaan gaaray dhanka iyo magaalada Laascaanood xilligii bilowga dagaalkii ee halganka ee dadka maamulka Khaatumo, sidoo kalena halkaasi dagaallo xooggan kula galay Somaliland. Xogo culus oo laga helay taliya Cabdimadoobe doorkii cuslaa ee uu ku lahaa weerarkii Gooja Cadde iyo dagaalkii cuslaa ee Maraaga, Gooja Cadde iyo saldhigyo badan oo ku yaalay dhanka iyo gobolka Sool ayaa bannaanka yimid. Mid ka mid a saraakiishii Somaliland ee ka badbaaday dagaalkii Gooja Cadde iyo weerarkii 25-kii Agost ayaa sheegay in taliya Cabdimadoobe iyo ciidamo xooggan uu hogaaminayo xilli saqdhaxa ay gudaha u galeen difaacyadii ciidamada maamulka Somaliland, iyaga oo jiiray sidoo kalena ee bartamaha difaacyadii iyo marinada kala duwan gaaray, sida uu tilmaamayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in ka hor weerarka xilli saqdhaxa ah ay gaareen goobo muhiima, sidoo kalena ay adeegsadeen goobo ay si weyn xilligaasi uga jilcanaayeen difaac ahaan ciidamadii maamulka Somaliland, iyaga oo dhanka iyo xooggooda gobolka Cayn ka yimid, sida uu tilmaamayo, sidoo kalena adeegsaday marino muhiim ahaa. Sargaalkan ayaa sheegay in taliya Cabdimadoobe iyo ciidankiisuba ay dhex galeen marinadii difaac, gaar ahaan halkii ay ka jilcanaayeen, sidoo kalena gudaha ugu daatay xeryaha qaar, isagoo sheegay in dhammaan ciidankii taliya Cabdimadoobe ay si gaara u beegsadeenna marinada isgaarsiinta iyo wax walba oo xilligaasi muhiim ugu ahaa gurmadka iyo sidoo kale marinada u dhexeeya xeryihii ciidamada maamulka Somaliland, sida uu tilmaamayo. Taliya Cabdimadoobe ayaa lagu tilmaamaa sargaal ee si weyn ugu qalabaysan khibrad ciidan, dhisidda ciidamo awood leh iyo sidoo kale go'aaminta howlgallo burburinah iyo kuwo sirdoon oo si weyn sargaalkani khibrad weyn ugu leeyahay.
Taliya Cabdimadoobe ayaa xoguhu ay tilmaamayeen sidoo kale sirdoonkii maamulka Somaliland ee ku sugnaa muddada 8da bilooda ee Gooja Cadde uu joogay in muddo 3 jeer ay qorsheeyeen in sargaalkani si gaara loo dilo, taasi oo dhowr jeer Somaliland dagaaladii xigay kadib ay tilmaamtay inay ku dileen, balse ugu dambeyn ay fashilmeen. Xogtu waxay tilmaamaysaa in mar walba taliya Cabdimadoobe uu taargetka ugu weyn ahaa ciidamadii ama sirdoonkii maamulka Somaliland. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamayeen saraakiishii hoggaanka ee ciidamadii maamulka Somaliland ay sii ogaayeen in taliya Cabdimadoobe uu yahay halista ugu weyn iyo in uu qorsheynayo sidii si fudud loogu soo afjari lahaa xilligaasi sii joogiddii ciidamadii maamulka Somaliland ee saldhigyadii kala duwanaa ee Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo saldhigyo badan oo xilligaasi ay Somaliland ay ku sugnayd. Taliya Cabdimadoobe ayaa qudhiisa qirtay inay soo dedejisay weerarkii Gooja Cadde ee 25-kii Agoosto dhibaato ee qoyskiisa qof ka mida ay u geysteen ciidamadii maamulka Somaliland. Taliya Cabdimadoobe waxa uu sheegay in markaasi ay dileen ciidamadii maamulka Somaliland gabar la dhalatay wiil ay dhashay, isagoo sheegay in arrintaasi uu ka hurdi waayey. Waxa uu sheegay in uu habeenne hurdaladii waayey kadib wicitaankii isxigay ee walaashay, ayuu yidhi, waxaana uu go'aamiyey inuu qaato go'aan culus oo xilli habeen ah, isagoo sheegay go'aankii hurdada ii diiday waxa uu isku rogay go'aan dagaal oo guulaystay, ayuu yidhi. Taliya Cabdimadoobe oo hogaaminaya kumanaan ciidamo ah ayaa kadib wicitaankii ee hurdada u diiday waxa uu dhaqaaqay dhanka iyo saldhigyadii difaac ee dhanka iyo gobolka Sool, isagoo ka ruqaansaday dhanka iyo Buuhoodle iyo deegaano ka mida gobolka Cayn, sida uu isagu shaaciyey. Go'aankii uu qaatay ayuu sheegay inuu isku rogay guul dagaal, sida uu isaga hadalka u dhigay. Iyadoo dagaalkii xoogganaa ee 25-kii Agoosto ee Gooja Cadde, Maraaga iyo saldhigyo badan ee ka dhacay saraakiisha Somaliland ay xilligan weli ugu yeeraan ku dhowaad 2 sano kadib ah dagaalkii mucjisada, weerarkii sixirka iyo sidoo kale weerarkii argagixiso iyo ereyo kale marka ay arkeen baaxaddii xoogganayd iyo khasaarihii dagaalkaasi. Dagaalkii ee Gooja Cadde ayaa noqday dagaal saacado kooban gudaheeda gacanta loogu dhigay dhammaan saldhigyadii, iyadoo saraakiishii xilligaasi ay si weyn u aamini waayeen. Waxaa xigay in gacanta lagu dhigay dhammaan hubkii ugu badnaa iyo gaadiidkii ciidamadii maamulka Somaliland oo ay adkayd waxaa ka badbaaday, iyo sidoo kale sida weerarkaasi xooggan muddo loo diyaariyey ee ugu dambeynay gacanta ugu dhigeen ciidamadii ee maamulka Khaatumo. Wixii ka dambeeyey dagaaladaasi, dhammaan hoggaanka maamulka Somaliland iyo saraakiishii kala duwanaaba waxay si weyn u baadigoobayeen taliya Cabdimadoobe iyo xog ku aadan sida uu bannaanka keenay taliya Cali Duulduul, mid ka mid a saraakiishii maalmo ka hor laga sii daayay xabsiyada maamulka Somaliland, sidoo kalena xogo culus bannaanka keenay. Sidoo kale taliya Cabdimadoobe ayaa qudhiisa qirtay ee Somaliland muddo 3 jeer ay u soo bandhigeen lacago malaayiin dollar ah oo ay ka dalbadeen inuu isaga tago deegaanada maamulka Khaatumo haddii lacagtaasi uu isaga ku qanco, gebi ahaanbana uu ka diiday sida uu tilmaamay.
Gooja Cabdaal Qafiina la yidhaaho ama gacan baa lagu dhigay. Waxay noo ahayd aad farxad aad weyn bay noo ahayd maalintaas. Maalin maalmaha nooga duwan bay ahayd, sababto tahay dee meeshaan oo ugu ahmiyad weyneyn bay ahayd inaan qabno.
Waxay ku weydiiyeen, sidaa sheegtay, Cabdimadoobe xagee buu ka dagaalamaya? Maxaad ugu jawaabtay markaas?
Cabdimadoobe way weydiiyeen. Ninkii hadal aad igu hadalhay mudnaayeen bay ahayd, sababto tahay dantii kala hayeen anigu ma sheego. Cabdimadoobena aniga ciidankii aniga difaac gula jiray buu ahaa. Marka sharciga ciidanka.